Cabdiriyo Sultan niyo.
No, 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 Cabdiriyal ii daay niyow, daay Frank.
Xataa
Libaaxa bari
Wareedha ilmaha
socota mudiga gala dadka way dejinayaan niyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Firiyo dhegeysta, Daahir mashquul weeye.
Xuseen Ugaas, Ugaas, kelmadda dhahaya ikaadi.
Hadalkaa kale hella hal qof.
Ilmaha yaryar barnaamij baa socday, maamuudka ka gashaan aan dhegeysano. Ila wixii waa ka soo saaray.
Warning baan bixinayaa, sug, sug, warning baan bixinayaa.
Okay, Aniga suga marka, aniga suga, suga.
Daahiro isu Daahiro, hadalka adaa wata.
Gabadhaan
Daahiro, hadalka adaa wata. Daahiro, Daahir Calisow, hadalka adaa wata. Maya, maya, hadalka adaa wata. Ii kaadi hal daqiiqo. Ilmaha reyaalow, aan is xurmayno. Qof aana hadalka siinin inta waraysigu socdo, wallaahi bilaahi talaahi waa dejinayaa. Haddaba waa dhaartaan, nin weyn baanahay, ogaada. Hadalka markaa idin siiyo qaata.
Maya, dadka dhamaa waa hadli kara, meesha xoraan ka dhigayna, laakiin waxbaa idin sheegaya, dhegeysta.
Maya, hadda markii aad wax weydiinaysay waxaa fiican inay hawsha aad dhammaato.
Gabadhaan Haddaan fahmay ha isaxdo. Gabadhaan hadda ka hor Liibaan 1998 ayaa loo geeyey. Gabadhaan waxbay qaranaysaa, anaa idin sheegaya, Cusmaan Maxamuud way xasuustayda. Waa qodobkaas, waa qodob. Kadibna hogaamiyaha Dhulbahanta, ninka hogaamiyaha u qoran tahay, qolkiisaa la geeyey gabadhan, 400,000 baa loo qoray. Kadibna gabadhaani sidaa xasuusta, qolka Siciid laba nin baa la geeyey oo milyan baa loo guray. Gabadhaani waa gabadhii ilmaha kasarka qaba haysatay weeye, haddaa aanay qaldanayn. Intaas hadday sax ku tahay, gabadhaas ay iisoo jawaabto inta ka soo baxda meesha. Anu dumbaaraan ahani mugta, waa laga yaabaa inaan wax qaldo, laakiin ayadaa is saxaysa. Ka soo bax muudka ee Farxiyo.
Wallaahi intaan soo qabsadaa rabay intaa inaan dhaho asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Waa Dairo, waa ku saxan.
Abwaan, abwaan, soo dhowow.
Ha ii jawaabto,
Gabadha ha jawaabta, muud ka gala.
Inta aan sheegay ma saxa baa ku ahay mise waxbaan qalday?
Maya inaadeer, wax saxna way jiraan, waxaa khaladana way jiraan.
Liibaan muu tagtay? Liibaan lagu geeyo Liibaan 1998, 1988.
Haa.
Ee qolka hogaamiyaha ma loo geeyey?
Haa, inta ka hor way dee markaan lacagta laga dhicin weeye.
Intaa lagaa dhicay 400,000 ma lagaa siiyey qolkaas?
Mhm, haa.
Qolka Siciid laba ma loo geeyey?
Haa.
1 milyan ma lagaa siiyey?
Haa.
Ilmo makuu joogaan kasar qaba?
Maya, ilmahayga kasar ma qabo.
Muxuu qabaa cunugaagu?
Waxa weeyaan dhinac baa laga hayaa.
Dhinaca laga hayaa.
Mhm.
Adigu waa laga yaabaa inaan qalday kasar, laakiin xanuun baan xasuustaa, ilmihii kaa xanuunsanaya xasuustaa.
Haa walaal.
Okay, lacagta kaa maqan ee lagaa dhacay waa meeqo?
Waa $5,000 bay ahayd, adi 1,000 baa la isiiyey, 4,000 baa iga maqan.
See kaaga lacagta lagaga dhacay, fahamsii.
Oo sida lacagta la iiga dhacay waa process dheer, laakiin de ninku inuu lacagta qiranayo waa ujeedaan. Akoonkaygaan u dhiibay, saasuu lacagta iiga saar baan ku dhahay. Walaal, adaa inuu dalkan joogaa, lacag dalka lagalama bixi karo. Saasuu iiga saar.
Marka Akoonkaaga hadda markaad fiirisay, lacagtii kooniska ma ka dhammaata oo ma lagala baxay?
Haa, zero weya, mar hore bay ahayd lacagtaas mar hore.
Waxba kuma harin.
Waxba imaana, zero weya.
Okay, kunka gorma kuu soo diray?
Kunka maalmaha soo diray dee lacagta bisha afraad iyo shanaad iyo afraad meelahaas waa, lacagta ma dhoweyn.
Okay, goormo kuu soo diraan ku weydiiyey kunka dollar bishee?
Laba jeer iisoo kala diray.
500, 500?
May, 600 iyo 400.
Goormo kuu soo kala diray, goormee, bishee?
Ma dhoweyn dee, midna amay labaad ahayd, midna waxay ahayd shanaad aan lixaad bilowgeedii.
Okay, akoonkaaga ma lagaala wareegay ma soo haysataa?
Akoonkayga waan soo ceshtay, haa, marka hore wuu khadkuu ka saaray, laakiin waan soo ceshtay akhiiran.
Okay, waaya. Marka hore ayaan la gurayaa ku baray?
Walaahi cidna walaal, khadkaas un baan waxaan ka bartay TikToka un.
Okay, qolka Siciidna laba nin miyaa lacagtiisa laguma aruurin shanta kuna?
Haa, halka milyan.
Halka milyan ma ogta qolka inuu wax goosanayo?
Yaa?
Qolka inuu wax goosanayo ma ogta?
Haa, wuu goosanayay.
Halka milyan wuxuu goosanayay $1,600.
Adi lacagta marka laysku gegeeyay inaadeer waxay noqotay 5,000, kunkaasuu iisoo diray, 4,000 baa markaa ii hartay markaan xisaabinay.
Su-aasha aan kugu soo celiyo si aan adigana aadan u samaynin qalad u samaynin, annagana aan u qaldamin. Halka milyan waa $5,000 markii toos lagugu diro adiga, laakiin marka qolka Siciid lagu diro wuxuu goosanayaa 1600 waxaa ayaan le.
3400 bay leedahay iyadu.
3400 baa ayaa loo dhacaysa. Ma saxana ma soo qaldana?
Waa saas wey, sax wey.
Haye, 400-na?
Okay, waxaan kaa codsanayaa, dhegeyso, waxaan kaa codsanayaa Waxaan kaa codsanayaa.
400. afar boqol horaa iigu jirta markaa.
Sug, sug, ama lacag baa igu jirtay ku sug, sug, lacag baa igu jirtay.
Meeqaa kugu jirta?
1400 oo coins weye walaal, 400 oo coins oo meela iyo 1 milyan waaye, 1,000,400 oo coins waaye.
Haa, markaas waxaad tuuska ku tahay $5,360 baa taha markaas.
Marka 5300 baad leedahay barabbi, haa wallahi waa saas wey, May.
shan kun iyo saddex boqol iyo lixdan doolar leedahay, anaa hubo.
May, 5000, may, 5200 dhe, 5200 iyo lixdan.
Maya. Maya, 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 anaa hubo, intaas waay. Okay.
7000 waaye dee, waa 7000 lacagta iyadu leedahay.
Dhegeyso, 400,000 ee qolka looga aruuriyo hogaamiyaha meesha ugu jirta saan ka fahmay gabadhii.
Aa, lacagta maha barabbi, haa, meesha ugu jirta, haa.
Marka aad tagto, fiiri, marka aad tagto balansigaaga, waxaad screenshot nooga soo qaadi doontaa qaybta oo transactionka. Waxaan arkaynaa lacagta la bixiyey, waad kusii dhifanaysaa. Waxaan arkaynaa PayPalka lagu saaraa ama bangi akoonka nambarka ugu dambeeyo. Sidoo kale waxaan arki karnaa lacagaha sida loo kala saaray ee ayaan la u bixiyey. Hadda waxaan wacayaa marka ayaan la guri igu jira, dadka igu jira xitaa waa maadaama cunugu ka xanuunsanay, Siciidna waa wacayaa, 1600 aan kaga soo celinayaa.
Kun iyo afartaa boqol waa toddoba boqol.
Waa fiiri, may maqlaysaa Daahirow? Transactionkii baan hadda la iisoo diray oo xilligaa dhacay, haddaan saarayaa meesha, fiirsada.
Haye. Ama
Wareedda, hawsha annaga breakfast ku galnay.
Inaad Waaba socotaa.
Anoo niman odayaal.
Bashka u kaadi inaad bashka waa ina abti macaane, sug.
Hal mar sug. Anna waxaan keenayaa Siciidna 1600 aan kaga qaadayaa, uu qabaa aa ku maqan 1600 ee Siciid.
Waa kaa, fiiri, fiiri Daahirow, da transactionka day day. Ma waxna ma dhaafaan adeer, dad la qaldi kara manin adeer. TikTokan hadda maana iman sida caadiga ah.
Marka marna waxaa u
Dad wax bartay baynu nahay.
2007 balluuqa igu soo daray hal mar.
Had luuqan kugu soo diray, haye, fiirso.
Sug, ayaan la gurigaan wacayaa. Okay, ayaan la guriga hala meeshin karayo.
U sheergareeye. Anigu soo wacay, kama qaban sida caadiga ah.
Wuu iska bedel nambarkii hore.
Sababtoo ah hawl baan ku jiray. Waa hayaa nambarka, waa hayaa, uu galabta iga soo wacay.
Bes nambarkaas ii soo sheegay.
Daahir Diiniyow, WhatsAppka ee WhatsAppka.
Daahir Diiniyo, taariikhda firi, taariikhda hal mar xaqiiji bal. Bisha labaad.
Waa $5,300 wey.
May, taariikhda date firi, date.
Markaas waa soo qoran.
Date-ka dee waa runta, 3 bilood ka hor bay ahayd, 3 bilood ka hor.
Okay, Siciid ba Siciid ma wacaa?
3 bilood ka hor waaye, 3 bilood ka hor waaye,
Siciid ma wacaa? $1,600 ma ka qaadaa mise iska dhaafaa gabadhii?
Mame hawsha gabadha maya, markii xaqeeda aan wada raadinayna, wada raadinayna ogaadi.
Oo aan wax iga qabin dusha waxba kama saari karo. Ani ninkaas ciduu siiyey isaga jirtaa.
Maya, lacagta kugu dhacda qolka dhegeyso, maadaama ay sadaqa ahayd, 80% qol ku dhaca maad cafinaysaa mise waan kuu doonaa?
Laakiin lacagta isaga ayaan la guri
Waa nin fiican, waa laga qaadi karaa Siciid. Hadduu cafis yahana waa cafis dheh.
Gabadha tan fiiri, arrin baan rabaa inaan caddeeyo.
Ilmaaba ka xanuunsana way u baahan tahay. Siciid ma u baahan.
Aniga waxba ma cafin karo, sababtoo aan qurbaan joogaa, ilma igu xanuunsan, lacag baa lii haystaa, ilmi isbitaal buu igaga jiraa, ma fahmaysaa? Anaa hadda dhibaataysan, walaal macaan.
Inna lillahi.
Okay, Siciidaan wacayaa, mudii gala halmar.
Arrin kalaa jirta, dhegeyso, arrin kalaa jirta oo gabadhan ay la wadaagtay oo aniga iyada ay noo tahay. Arrintaa waxay tiri hadda ma rabo inaan galo. Hadda fiiri, waxay kala leeyihiin A iyo B iyo C bay kala leeyihiin. Rag badan oo aan hadda meeshin garayn karno baan haynaa.